Munaasabad lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Muxudiin oo ka mid ah Golaha Baarlamaanka Norway ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, nabadoono iyo marti sharaf kale. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas Maxamuud Maxamed Gacal ayaa ugu horeyntii xildhibaanka kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Si guud waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta xuduurka samaysay ee ajiibtay wicihii lagu soo dhoweynayey walaalkayna Xildhibaan Ismaaciil. Aadaad u mahadsantihiin aan leenahay. Marka labaadna waxaan leenahay, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Muxudiin, soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, adiga iyo dhammaanba garbahaaga ay ugu horeysa marwadaada iyo walaalahaaba. Runtii waa ku faraxsannahay inaan maanta meeshaan ku wada qadayno isugu nimaado. Markii ugu horeysay oo xildhibaanka aan gogol u samayno ama aan soo dhaweyna ma aha. Runtii dhowr gogolood oo kuwaan ka horreeyay aan ka qayb gala aniga oo xildhibaanka lagu soo dhaweynaye. Marka xildhibaanku waa nin ka warqaba dadka iyo dalka iyo deegaanada, aadna usoo laalaabta. Xildhibaan waa ku mahadsantaan ku leenahay.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Muxudiin oo soo gaaray Muqdisho, waxaan leenahay soo dhawaaw xildhibaane, dalkan waa kuu baahan yahay. Waxaad tahay Somali Norwegian ka yimiday waddan shaqeeya. Waxaan rabnaa inaan kaaga dayano shaqada, aadna uga faa'ideyso dalkaagii. Waa ku soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa inay ahaa doonto markii ugu dambaysa ay ahaa doonin, insha Allah.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ku sugnaa nabadoono uu ka mid yahay Caaqil Xaaji Macow iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo qeyb ka ah soo dhoweynta xildhibaanka. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Muxudiin ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey caasimadda, isagoo sheegay inuu ka qayb qaadan doono nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale la shaqeynta dowladda oo uu ku bogaadiyey horumarka ay muddada kooban ku gaartay.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan quruxda badan oo maanta noola sameeyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad qaasa u jeediyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Markii ugu horreysa maahan soo sheegay xildhibaankeena oo dalkaan imaado, mar badan ayaan imid. Waxaana halkaan mar kasta aan u imaadaa inaan ka war helo ama aan u kuurgalo baahida jirto Soomaaliya. Saad ogtihiin waa maamul goboleedyo 4.5, qof kasta gobol buu kasoo jeedaa. Marka waxaan diyaar u ahaa mar kastaba inaan dowladda federaalka iyo dowladda dhexe sida state gobollada inaan la shaqeyno, aan wax ka qabano. Taasi waa taas. Waxaan rabaa sidoo kale salaan qaas inaan ujeediyo madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh, asagana sidoo kale asiga dowladdiisa. Waxaan ku faraxsanahay dalka maanta inuu ku socdo waddo fiican.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.